Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray walaac ay qabeen musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee doorashada sanada 2021-ka iyo xubnaha mucaaradka ee doonaya isbeddel dhinaca hoggaanka ah inuu dhaco. Walaaca ugu badan oo ay qabaan ayaa waxa uu yahay guddiga doorashooyinka ay soo magacaabeen Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay sheegeen in lagu daray xubno badan oo ka mid ah hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Qoraallo isdaba joog ah ayay soo saareen musharaxiinta madaxweynaha, xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta u haqaltaagaya inay xilal ka qabtaan Soomaaliya. Ha yeeshee ma jirto cid dheg jalaq u siisay hadalkooda, inkastoo uusan jirin tallaabo dhinaca doorashooyinka Soomaaliya ah oo bilowday. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ka digay cawaaqib xumo uu sheegay inay ka dhalan karto haddii la dhageysan waayo diidmada ay muujiyeen guddiyada doorashooyinka Soomaaliya.
Waxaa laga raba waxaa waaye inay guddigan bedesho qodobka 9aad iyo 10aad ee heshiiskii lagu heshiiyey dowlad goboleedyada iyada ay ku heshiiyeen dowladda federaalka ay fuliso, dad dhexdhexaada oo integrity leh oo dadkan u wada siman inay keentaa laga rabaa. Hadday diiday ku adkaysato, annaga ka yeeli mayno doorashaas, diyaarna uma nihin doorasho malxiis laga noqonayo. Waxaana u malaynaa madaxweynaha iyo wiilka taliyaha nabadsuguidda waxaa iskaga qaldan dowlad goboleedyadii ay baacsanayeen iyo dowladda nationalka federaalka iskaga qaldan. Weliba dowlad goboleedyadan farajalka hadda iska dhismaaye, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo oo dadku hadda cordunka isku bilaawi iska ah, dadku waxaa laga yaabaa indhaha inay ka laabteen.
Shacabka Soomaaliyeed iyo xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa isha wax ay ku hayaan doorashooyinka Soomaaliya, iyagoo eegaya siday u dhici karaan doorashooyin loo wada dhan yahay oo ay ka wada qayb qaataan mucaarad iyo muxaafid intaba. Haddaba muxuu xalku noqon karaa mar haddii mucaaradka ay qaadaceen guddiga doorashooyinka ee magacaaban Villa Soomaaliya ka aamusan tahay? Waxaa su'aashaas ka jawaabaya siyaasi Jaamac Xasan Khaliif oo ah falanqeeya siyaasadeed.
Marka waxaan anigu odhan lahaa, ku talin lahaa, shalay iyo darhaba waa soo marnay in maamul jira uu soo magacaabo guddiga doorashada. 2016-kii bay dhacday, 12-kii bay dhacday. Mar walbana qayladaasaa taagnayd. Qaylada beeshubkeeda iyo maxsuulkeeduna wuxuu ku dhammaadaa inta badan qofka meesha jooga yaa inta badan gacanta sare leh. Waa home court advantage oo qofka haddii laba tiix kooxood guri ku ciyaarayaan ciyaaro, kooxda gurigeeda lagu ciyaaraya inta badan qaylo badan oo taageero badan, waana wax caadi ah. Marka anigu waxaan odhan lahaa intii ay tegi lahayd in cid kale loo dacwoodo cadow ah.
Sanad walba marka la gaaro xilliga kala guurka oo ay soo dhawaadaan doorashooyinka dalka ayaa waxaa bilowda khilaafyo siyaasadeed oo u dhexeeya hoggaanka dalka oo doonaya in mar kale dib loo doorto iyo siyaasiyiinta isbedel doonka ah, waxaana ugu dambeyn ku dhammaataa in la qabto doorashooyin ay kasoo baxaan natiijooyin isdiidan balse lagu wada shaqeeyo.